Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Maanta igu cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kuusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa bur aad iyo aad u macaan badan iyo mishaaro caano aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u macaan badan oo bisha Ramadaankeeda anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Waxyaabo aad u fudud ayaan ka sameynaya. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaa maanta labadan shay aan sameynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin bisha Ramadaankana sidaan u samaystiin insha Allah. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelka ee Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment ka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelka iyo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo marka asxaabteed, waxay idin sinaya sidaan u sameynaa maanta alaabtan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Bakeerigan waxaa iigu jira caano waaye, hal bakeeri caano baaquligaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar. Hal bakeeri caano ayaan ku shubay baaquliga, hal qaado sukar ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba qaado subag ah. Waa subaga midka caadiga rootiga la marsada ayaan soo dhilaaliyay, kaas ayaan ku shubay. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbaha intaan ku darsanaya hal qaado oo zaaid loo buuxinin waaye, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo khamiir ama liiwato sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Marka intaas waxyaabo ayaan isku qasayaa si fiican, and then waxayaan sameynaya markaan isku qaso dabool ayaan saarayaa, waan sii dhaafayaa ilaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo intuu ka khamiirayo. Intuu nooga khamiirayo waxayaan diyaarsanaynaa burkeeni. Marka baaquliga kale ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri bur. Marka asxaabta, bakeeriga aan isticmaalo caanaha aan isticmaalo, burkan kaas ayaan isticmaalayaa. Soo waxayaa loo baahan yahay bakeerigii adiga isticmaashin caanaha hadaa u isticmaashid bakeerigaas inaad burka ku isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar ah. Soo intaas markaan isku daro waxayaan usoo laabtay khamiirkii aan qasay. Marka khamiirkaas ayaan soo qaadaya, kadibna burkii iyo qaadadii sukar aan isku qasay ayaan ku dhex darayaa. Soo asxaabteed qaaliga, waa aragteen khamiirkii aan qasay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo kaas ayaan ku daray. And then waxayaan sameynaya hadda burkaas iyo khamiirkaas aan isku dhex daray ayaan qaada wax yar isku qasaya, kadibna gacmaha ayaan ku cajimaya. Marka intaas waxyaabo markaan isku dardaro, waa aragteen hadda si fiican ayaan u cajimaya. Cajiinka burka waxayaa loo baahan yahay si fiican inaad u cajintid, zaaid zaaidna ma la rabo inaad jilic ka dhigtid, adeegna ma la rabo, just dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Sida rootiga loo qaso wax yariis sidaas ayaad ka dhigaysaa. Marka asxaabteeda qaaligeed, wax yariis oo bur ayaan sidaas korkiisa ugu bilbilayaa, kadibna waan ku cajimayaa. Markaan cajimo oo liisha noqdo burka dhan, burka muhiimka loo baahan waxa waa inaad si fiican u qastid, aad cajintid burka hadhow markaa samaystid maasha Allah waxayuu kugu soo baxayaa soft, jileec zaaid ayuu noqonayaa. Marka hadda baaquligaas markaan cajimo kadib waxayaan mariyay wax yar oo saliid ah, kadibna cajiinkii aan soo qasnay sidaas ayaan uma marinaya saliidii dhan cajiinkii aan soo qasay. Kadibna waxayaan sameynayaa ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. Soo asxaabta, wax sheyga kale aan u baahanahay waxa waa jibno. Jibnadan ayaan u baahanahay. Jibnadan waa kasiisina u maleyna dadka dhan oo aqaanaan jibnadan. Soo sidaas ayaan usoo jarjaray, yariiskaas ayaan ka dhigay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa burka ayaan khamiirinaya ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idiin tusinaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka 30 daqiiqo kadib waa aragteen burka cajiinkeena siduu u khamiiray, sidaas ayaa la rabaa, jileec maasha Allah soft eh, smooth, korkiisana liisho waa aragteen. Marka asxaabta, saxankaas ayaan ku safayaa, wax yaroo saliid ayaan mariyay. Kadibna waxayaan sameynayaa kuus oo qiyaas yariis ayaan goonayaa, kuuska waaweyneynin, just qiyaas yariis ayaa loo baahan yahay because liibato ayaa lagu daray. Inta adiga jarjaraysid waa sii khamiiraya. Soo wax weyn hadaa goosid hadhow marka aad duweysid zaaid ayuu weyn u noqonaa. Marka sidaas maku qurxoon badan, qiyaas yar yar jarjar. Intaa qaybta kale ka jaraysid qaybtii hore way sii khamiireysaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. Soo waa aragteen qiyaastaas yariiskaas ayaan u jarjarayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. I hope badankan inaa ka faa'iidi doonto. Marka insha Allah waxyaabaha aan ka sameynayo waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u sahalsan waayo oo guriga ku yaalo, sida burka oo kale, sokorta guriga ayuu ku yaalaa. Maybe jibnaha haduu ku yaalin, jibnaha ayay supermarket aadid ama dukaamanka raashinka lagada aad ka heleysaa. Soo marka asxaabta waa aragteen, saxankan waxaa ii saaran jibnihii aan soo jarjar waaye.
Hal xabo ayaan soo qaaday, sidaas ayaan burka u dhexgeliyay. Kadibna si fiican ayaan isku keenayaa burka, si fiican u xir. Jibnaha ma la rabo inuu banaanka soo baxo hadhow markaad dubaysid. So marka afkaaseeti hore oo hoos si fiican ayaad u xireysaa. Kadibna markaa sidaas aad sameysid, waxayaa sameyneysaa. Kadibna gacmaha sidaas ugu wareeji, kuus yar qurux badan ka dhig. So kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Sameyskiis aad iyo aad ayuu u sahlan yahay, waqti badan markaa qaadanayso. Just asxaabta, make sure markaa xireysid inaad si fiican aad u xirtid. Jibnaha inuu banaanka soo baxo ma la rabo, gudaha inuu ku jiro ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa markaa u sameysid, markaa xireysid afka hoos si fiican u xir. Kadibna jibnaha hadhow markaa aad dubaysid ma kala daadaadanayo, si fiican qurux badan ayuu kugu soo baxaya. So just waxayaa loo baahan yahay burka wax yariis sidaas kodkaas ayaad ka dhigaysaa, kadibna jibnaha ayaad gelinaysaa. And then sidaas ayaad u xireysaa. Waa aragteen sidaan u xiraa afka dhan. Kadibna sidaas isku keen and then gacmaha ku wareeji, kuus qiyaas qurux badan ka dhig. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu noqonayaa. Marka kuli sidaas ayaan u sameynaya. Kadib waan iska sii laabaneynaa, waxay idin tusinaa waxyaabaha kale sida kale aan u sameey. So asxaabta, marka sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, kuli waan soo dhameeyay, diyaar waa. Xabadii ugu dambeysay kaas ayuu ahaa aan sameeyay. Marka hadda waxaa idin tusinayaa qaybta kale sidaan u sameynayo burka aan soo diyaariyay. Marka hadda waxayaan sameynaya asxaabta, saliid ayaan dabka saaray. Saliida kuleel zaaid maha, qaboob zaaid maha, dhexdhexaad waa, kuleelkiisa medium waay. Markaas ayaan ku ridayaa. Haddaa saliida zaaid u kuleel yahay, markaa ku ridid dhaqso ayuu kaa gubanayaa, dhexdiisana ciriin ayuu noqonaa. Marka sidaas ma la rabo burka, waqti inaad siisid waa inaad ku dubtid. So dabka waxayaa loo baahan yahay medium inaad ka dhigtid, zaaid u dheeraynin, zaaidna u gaabinin, just dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay. So asxaabta, markaad burka dhan sidaas ayaan ugu ridayaa saliid dhexdeeda. Zaaid wax badan oo ku ridan, cariiri ma la rabo inuu noqdo, nafas wax yar inuu lahaado waa burka markaad dubaysid. So markaad waa aragteen, markaa saliid aan ku ridan sidaas ayuu u furayaa. And then hadda waxayaan sameynaya dhinac kale ayaan u gedinaya. Hadda waxayaan sameynaya qaadadaas shabaqa sidaas ayaan ugu wareejinaya, because hal kalar qurux badan hadaa rabtid inuu kuu noqdo, inaad sidaas u gedgedisid waa maanta dhan loo baahan yahay. Hal kalar hadaa rabtid inuu kuu noqdo, qaadadaas sidaas inaa ugu gedgedisid waa maanta dhan. Kadibna hal kalar qurux badan oo sidaan ah ayaa kuu noqonaya. Dubmo banaankiisana kalar qurux badan inuu kuu noqdo. So marka asxaabta, kuli saxanka ayaa sidaas ugu safaa aragteen. Hadda gasacan waxaa igu jira caanaha condensed milk waaye, waa caano zaaid zaaid u macaan badan. Haddaa midka diyaarka heli karin, guriga sida looga sameeyo caanaha macaanka videogiisin channelkii ayaan soo geliyay mar dhow. Marka channelkii gudaha markaa gashid waad arkaysaa caanaha macaanka sida guriga aad uga sameysan kartid. Hadaa rabina guriga inaad ka sameysid, midka banaanka oo diyaarka ayaa soo gadan kartaa, supermarket yaasha ayaa la gadaa iyo dukaamaka raashinka aad ka heleysaa. So marka midkii adiga kuu fudud ayaa sameyn kartaa. Hadaa rabtid midka guriga laga sameysto kaas ayaa sameynay, ama midka diyaarka ayaa soo gadan kartaa. Sidaas ayaad ugu kor shubanaysaa. Supermarketka ama grocery meelaha raashinka la gado hadaa aadid waad ka heleysaa. Marka waxaa rajeynayaa inaad soo gadatiin adinkana, inaad sidaas korkiisa ugu shubatiin, baroweysiin. Marka asxaabta, waa kay burkeeni sidaas ayaan u diyaariyaa. Hope dhammaantiin ka faa'iideen recipe-gan. I hope adinkana inaad barowey doonto. Waa bur zaaid zaaid u macaan badan. Markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamayo. Dhexdiisina wax cajiin ah ma fadhisanayo, just jibnihii aad gelisay aad u arkaysaa. Waana idin tusinaya dhexdiisa hal xabo ayaan goonaya. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen burka sidaan u sameeyay. Hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya mishaarada caanaha oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin insha Allah. So marka sidaan u sameynaya mishaarada idin tusinaya, sidaas la socda asxaabta, daawasho wacan. So asxaabta, bakeerigan waxaa iigu jira hal bakeer oo bariis waay. Bariiskii adinka haystiin ayaa ku karsan kartiin, ay bariis adinka isticmaashin cuntada ku karstiin. Marka bariiskaas ay isticmaaleysiin. Marka hal bakeer oo bariis ayaan ku shubay sufriyada dhexdeeda. And then baaquligan waxaa iigu jira xulbo waaye. Xulbahana waa midka dhadhanka waa arkaysiin. Marka 2 qaad iyo bar oo xulbo ayaan u baahanahay.
Marka labadaas qaad iyo bar oo xulbo ayaan ku daray iyo hal bakeer bariis. Intaas ayaan isku dhex daray, waa aragteen.
Kadibna waxayaan sameynayaa marka labadaas shay aan isku daro and then waan sii dhaqayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi
I hope mishaarada maanta sidaan u sameynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Bisha Ramadaankan waa idin anfaca insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waxyaabo fudud ayaan ka sameynayaa.
Mishaar bariis iyo xulbo aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Markaa baroweysin aad arki doontiin siduu u dhadhamayo. Ramadaanka korkiisa ayaa sameyn kartaa, intaa ramadaanka la gaarin waad baroowey kartaa hadduu ku cajibiyo. Ramadaanka bisha insha Allah markaa la gaaro ayaa sidaan u sameysan kartiin. So marka hadda waan sii dhaqaa, waa aragteen xulbihii bariiskii aan isku dhex daray, si fiican aan u dhaqaayo, wasaq dhan inaad ka saartid waay. Kadibna sida kale aan u sameynaa idin tusinaya. So hadda waan soo miiri biyaha, waa aragteen. Kadib hadda waxayaan ku shubanayaa biyo nadiif ah aan ku karinayo. So hadda biyaha aan ku daraayana adiga ilaa 5 bakeeri oo kale qiyaasiisoo biyo ayaan ku karinaya. Marka hadda intaas biyo ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, waan sii karkarinayaa bariiska ilaa ka bislaado. Bariiskii xulbaha zaaid inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Marka waan sii karinayaa. Markaan soo kariyay kadibna insha Allah meeshuu marayo waa idin tusi doonaa. Marka sidaas la socda asxaabta. So asxaabteyda qaaliga ah, marka waa aragteen sidaas ayaan ku wadaa, waan sii karinaya bariiska si fiican inuu u karo. Waa bariiskaaseyta jileec inuu noqdo ayaa loo baahan yahay xulbaha iyo bariiska. Marka sidaas ayaan ku wadaaya, 5 bakeeri biyo ayaan ku shubay, shantaas bakeeri biyo ayaan ku karinaya si bariiska si fiican u bislaado. Kadibna markuu bislaado waa arki doontiin siduu noqonayo bariiska. So hadda waan sii wadaa, marka waan sii karkarinaya, sidaas ayaan u karinaya biyaha, and then insha Allah waa idin tusi doonaa siduu noqonayo. Marka asxaabta waa aragteen, wax yariis ayuu noo karay, wax badan waqti badan ayuu noo dhimaya inuu bariiska noo karo. So hadda waan sii dhaafaya. So asxaabteyda qaaliga waa aragteen bariiska siduu u karay, biyaha dhan qaleel ayuu noqday. Bariiska hadda zaaid ayuu jileec u noqday. Marka sidaas ayaa la rabaa. Markaa aragtid bariiska sidaas jileec u noqdo oo biyahana si fiican u gursaday, marka waa arkeysaa. Kadibna bariiska wax yariis ayaa gacmaha kusoo qaadi kartaa, waa fiiri kartaa siduu u jilicsan yahay iyo xulbaha hadduu bislaaday. Marka diyaar waaye. Marka bariiskeeni diyaar waaye, waa aragteen qaadada sidaas ayaan ugu jajabinayaa. Marka bariiska markaa jileec yahay, qaadadaas xataa markaa ku jajabiso wuu kuu jajabayaa. So marka qaadadaas ayaan ka saaray. Kadib waxayaan sameynaya, bariiska waan sii qaboojinaya. Markaan qaboojiyo kadibna bariiska waxayaan sameynaya, waan sii shiidaya. Makiinadaas ayaan ku shiidaya. Makiinadii adiga haystid ayaa ku shiidi kartaa, midka juuska lagu shiida hadaa haystid meeshaad ku shubi kartaa, blenderka hal mar ayaad ku shiidi kartaa. Hadaa rabinne makiinadan sidaan hadaa haystid saan ayaad ku shiidi kartaa. So wixii adinka haystiin, makiinadii adinka haystiin ayaad ku shiidi kartiin. Muhiimka waxaa loo baahan yahay inaa oo bariiskaasi xulbaha si fiican aad isku shiidid. Makiinadaas ayaan ku shiidayaa ilaa uu daqiiq ka noqdo mishaarada. Markaaseytina diyaar ayuu noo noqonaya. Kadibna waxaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas ayaan ku wadaa, waan sii shiidaya si fiican mishaarada bariiska iyo xulbaha. Special xulbaha wax yaris waqti ayuu qaadanaya inuu shiidmo. Marka sidaas samee adinkana si fiican u shiida. Soo asxaabta, hadda waan soo shiiday, diyaar waa. Marka waa aragteen daqiiq ayaan ka dhigay budo, sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ka dhigtid, marka diyaar waaye. So hadda makiinadaas aan ku shiiday ayaan ka saarayaa. Kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. So asxaabta, waa aragteen mishaarada siduu adeeg u yahay, sidaas ayaa loo baahan yahay inuu ahaado. Okay waaye, because mishaarada haduu zaaid biyo biyaha ma la cabi karo, wax yariis adeeg ayuu ku macaan badan yahay markaa lagu cabo. So hadda markaa waxyaabahaas dhan aan sameeyay, hadda waxayaan sameynaya caano ayaan ku daraya. Marka caanaha inta aan ku darayo nus bakeeri qiyaastiisa caano ayaan ku daraya marka hore. Kadibna waan fiirinayaa intuu caano kale u baahan yahay. Marka si fiican aan u qasaya caanahaas aan ku daray. Caanaha aniga zaaid aan jeclaa mishaarada caano badan inaan ku daro. Marka caanahaas hadda nus bakeeri markaan ku daro si fiican aan ugu qasaya. Kadibna waxayaan sameynayaa, hadaa wax kale aan u baahanahay caano waan ku daraya, laakiin haddaan ku darayana insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku darayo. Marka mishaaradeena asxaabta si fiican aan u qasay, diyaar waaye. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo filfil midoobka midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku daraya. Sukarna 3 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsanaya. Hadaa rabtid wax badan ayaa ku darsan kartaa hadaa sukar badan cuneysiin. Hadaa sukar qiyaas rabtiin wax yar oo qiyaas ayaa ku darsanaysaa, ama hadhow markaa qof walba baaquligiisa ku shubto hadduu sukarta oo ka yaraado markaas ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxayaan sameeyay waa aragteen, 3 qaado oo sukar ayaan ku daray iyo wax yar oo filfil midoob lasoo shiiday. Intaas ayaan isku dhex qasayaa. Kadib markaan aan isku qaso waa aragteen sidaas ayaan sameeyay. And then hadda waxayaan sameynaya marka waxyaabahaas dhan markaan isku daray, waxayaa loo baahan yahay hadda qumba inaan ku daro. Marka qumbada aan isticmaalayo asxaabta waa qumbaha midka oo diyaarka boksiga ku jiro.
Marka qumbaha noocaas waaye noocan isticmaala, waa aragteen. Marka already borbor waaye kan. Marka wax yariis aad ka qaadaysaa, kadibna biyo qandac ayaad ku qasaysaa. So aniga 3 qaado ayaan qaadanaya, kadibna biyo oo qandac ayaan ku qasaya, and then mishaarada ayaan ku daraa. Waa aragteen, sidaas ayaan sameeyey. Marka asxaabta, qumbahaasna waxaad ka helaysaa supermarketka. Haddaa haysanin midka freshka, hadaa helaysidna freshka ayaad ku sameysan kartaa. So wixii adinka helaysiin, laakiin qumbaha laazim waa inaa mishaarada lagu daro. Zaaid ayuu carfaya mishaarada markaa karisid, guriga dhan xaraf. Marka sidaas ayaa la rabaa mishaarada bariiska markaa sameynaysid inuu carfo. So hadda qumbaha markaan ku daro, waa aragtay, si fiican aan isku qasayaa. Marka waxyaabihii dhan waan isku dardaray. Marka hadda waxayaan ku daraa nus bakeeri kale oo caano ah. Marka aniga normal waxayaan jeclaa mishaarada zaaid caano inaan ugu darsano. So marka hore nus bakeeri caano ayaan ku daray, hadda nus bakeeri kale caano ayaan ku daray, and then si fiican ayaan ugu qasayaa. Kadibna mishaaradin sidaas ayay diyaar ku noqonayaan.
I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta mishaarada sidaan u sameeyay, burkaas aad iyo aad u macaan badan. I hope adinkan inaad baroobay doontiin labadan recipe maanta idiin sameeyay. Ramadaanka ayaa soo dhow, haddii aad samey kartaa waad baroobay kartaa. Bisha Ramadaanka markaa la gaarana afur ahaan ayaa sidaan u sameysan kartiin. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Videogan haddaa ka faa'iideen maanta sidaan u sameeyay mishaaradan iyo burka. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kuusoo gaaran. So asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen mishaaradiina hadda diyaar waa. Baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Baaquliga markaas sidaas aan ugu shubo, kadibna waxayaan jeclaa wax yariis caano inaan ku korsho. Mishaarada markuu caanaha ku badan yahay ayaa zaaid u macaan badan yahay. Marka qofba siduu ayuu jiraa inuu ka cabo ayuu jecel yahay. So adinka hadaa jeceshiin caano badan inaad ku dartiin sida aniga aan sameynayo, saas hadaa ku jeceshiin saas ayaa ku sameysan kartiin. Hadaa rabtidna caanaha inaad ka yareysidna, caanaha waad ka yarey kartaa. So wax yariis oo sukar ayaan ku darsado, waa aragteen. Markaan karinaa 3 qaado sukar ayaan ku kariyay. Marka sukar badan ma ku daran, qofkii sukar zaaid jeclinin ayuu cabi karaa, qofkii oo sukar zaaid jecelna baaquliga ayuu ku dhex darsanaya sukar. So asxaabteeda qaaliga, marka mishaaradiin sidaas ayuu diyaar ku noqday. Burkan waa aragteen sidaan u sameeyay. I hope labadan recipe maanta idiin sameeyay, burkii mishaarada, inaad ka faa'iideen dhammaantiina. Waxyaaba badan ayaa idin soo wadaa oo bisha Ramadaanka aad ka faa'iidi doontiin oo adinkana sameysan doontiin. Marka haddaan ugu cusubtiin, subscribe saar channelka. Haddaana la joogtina, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.